Maalmahan fooda nagu soo haya oo gebi ahaanba lagu kala tegi doono dalka Itoobiya wixii la odhan jiray, qolo walbana karbaashkeeda ay toos u qaadan doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, daawadayaal, sida aad noola socotaan xaaladda Itoobiya, sidaad oo halkan ogala socotaan, waanu idinla socodsiin doonaa. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa qeybtan kale, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhanka Jabuuti iyo Xeer Ciise iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu diiradda ku saari doonaa, iyadoo la ahayd maalinta 5ta December ee fooda inagu soo haysa in gebi ahaanba lagu qabto magaalada Zaylac ee gobolkaasi Salal, gebi ahaanba Xeer Ciise oo si weyn loo soo dhiraandhirinayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ugaaska beelweynta Ciise uu dib ugu soo noqday magaalada Diridhaba oo ka mid ah gobolka City, wuxuuna sheegay in beelweynta uu la wadaagi doono gebi ahaanba xaaladda halkaa ka qabsatay ayaga iyo gandayaashii iyo dalka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Shide ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal ee aan si weyn uga faalloon doonaa dowlad deegaanka Soomaalida shirarka ka socda, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo si weyn ama warar waaweyn, warar culus ay ka soo kordhayaan. Mustafa oo u eg inuu gebi ahaanba uu jaamihiisi xalluuqan doono goordhow hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadib markuu ku fashilmay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, qabaa'ilkii Soomaalida walaalo ahaana gebi ahaan buu isku diray, qaar uu Liyu Boolis ku dalbado iyo qaar uu hadda uu ma garanaysaa iyaga dhexdooda uu isku diray ay noqotay. Haddaba waxaan ku horeynaynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhanka ugaaska beelweynta Ciise iyo weliba gandayaashii oo ku soo noqday magaalada Diridhaba ee gobolka City iyo xaaladihii uu kala kulmay. Ninka lagu magacaabo Shidow, maxay u muuqataa barnaamijkii? Ma inuu dib dhacay ba u muuqataa? Ma in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku istaagayba? Maxaa halkaa ka soo kordhaya maadaama ugaaskii iyo gandayaashiiba ay ku soo noqdeen magaalada Diridhaba?
Faragodow, gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama maamulka Diridhaba iyo dhulkaasi deegaanka Soomaalida waxaa soo laabtay ugaaskii waftigiisi oo dhanka iyo Jabuuti ka yimid, iyagoo gaadiid badan wata. Dadkii shacabka gobolka City si weyn bay u soo dhaweeyeen, jidadkii u istaageen, si weyn ayay u soo dhaweeyeen. Ugaasku wuxuu sheegay in la isu dambeyn doono, la wada fadhiisanayo, Ciise weyne inuu wada fadhiisanayo, Ciise weyne inuu wada hadlayo, Ciise weyne inuu ka tashanayo aayihiisa. Laakiin ugaasku goobtaasi muuna kaga dhawaaqin wixii ka soo baxay shirkii dhex maray ayaga iyo reer Jabuuti iyo maaragtay madaxweynaha dalka Jabuuti, waxyaabahay ku heshiiyeen ee arrintii Saylac muuna ka hadlin. Laakiin wuxuu sheegay inay u soo laabteen isku tashi, isku tashi inay u soo laabteen, ay wixii xag ka keeneen ay shacabka la wadaagi doonaan ayuu sheegay. Waxay u badan tahay, Faragodow, in ninkii Cumar Geele la dhihi jiray, Ismaaciil Cumar Geele, inuu nimankii seediyaashii ahaa aad warkooda u maqlay oo ugaaska iyo tiimkiisa uu ku cadaadiyey in ay maaragtay ay joojiyaan arrinta Saylac ama dib ay u dhigaan oo waqti kale laga yeelo. Arrintaana waa arrintay Somaliland rabtay. Somaliland waxay rabtaa in barnaamij kale uun dhulkan ka shaqeynin dhulkeeda, oo dhulka Somaliland hadda ay u aaminsantahay inay Somaliland tahay. Xeer Ciisena waxay u aragtaa faragelin ama awood sheegasho loogu awood sheegtay. Haddaan Ciise nahay oon Saylac degannahay, Saylac cid ka baryi mayno, wax Somaliland la daba fadhiisanayna ma jiro. Arrintaasaad moodaa inay Somaliland ay aada uga cagajiitay. Somalilandna maanta inayna diyaar u hayn dagaal ama ay dhahdo war Ciisow agtanada ma soo mari kartaan ama Jabuuti soo raaca ama meel kale ayna soo raacdo, taana inaan awood lahayn baad moodaa, oo nooc diblomaasiyadoo qaraabo aynay isticmaaleen baad moodaa. Marka si kastoo ay ahaataba, Ugaas Mustafe horta taageeru haystaa. Ugaas Mustafe hadduu ku adkaysto in Xeer Ciise Saylac lagu qabto, anugu waxaan aaminsanahay iska daa Jabuuti ilaa Somaliland inaan waxba ka qaban karin. Ciise weyne tirana waa hayaa, midnimana waa hayaa. Dadkuna hadday mar midaysan yihiin oyna qabiil iyo qabyaalo dhexdooda ku jirin, oon ugaaska la hakranaynin, oo ugaasku uu Ciise agtooda uu xadiis ka yahay, hawshu way fulaysaa. Marka waxaa suurtagal aha Arrinta aan sheegaynay ah inuu Cumar Geelle ku istaagay ama uwaaska uu ku cadaadiyey in xeer Ciise dib loo dhigo xuskiisii Saylac. Xeer Ciise Jabuuti lagu soo qabtay, Shiniilaa lagu qabtay, meelo badan oo dhulka Ciisaha lagu qabtay. Ciisuhuna sidooduba dhul kuma xadgudbaan dad leeyihin. Mayna dhihin Jigjigaan degannahay oo caasimadii deegaanka Soomaalida xeer Ciise ha laga xusa, mayna dhihin Ciisuhu. Ugu wada qadarinta ay bulshada u hayaan iyo dadka ay isla degan yihiin, mayna dhihin caasimadii deegaanka Soomaalida iyo dalkii aan ka tirsan, deegaankii aan ka tirsanayn caasimadiisa ha lagu qabta, mayna dhihin xeer Ciise. Waxay dhaheen Diri Dhabo oonu nasab sheegano iyo Shiniilo magaalo madaxdii gobolka City ah yaan ku qabanay iyo Ashaca oo isla dee magaalo Ciise ah. Diri Jabuutina waa lagu qabtay, waa xeer Ciise oo looga dabaaldegay. Saylac oo ayadana dadka degan ay Ciise yihiin, inkastoo ummado kale la degan sida Godabuursaha iyo dad kale ay la degan yihiin, laakiin Ciise weyne Saylac inuu ku qabsado waxay caddaynaysaa muuqaalkiisa ah in Somaliland gudaheeda uu Ciise joogo. Inuu Saylac ku qabto waa sawir bixinaya in Ciise weyne ay Saylac degan yihiin, inay Ciise weyne Saylac leeyihiin, in Ciise weyne ay halkaas ka muuqdaan hadday Somaliland tahay iyo haddii kaleba, inay dhulkaasi gobolka Awdal ay Ciise weyne ay ku leeyihiin awood iyo baawar ayay caddaynaysaa. Laakiin maanta hadday arrintaasi fashalanto oo Cumar Geelle loo hoggaansamo, Ciise awood kuma yeelanayo Saylac. Somalilandna maanta laga bilaabo waxay gudagelaysaa sidii Ciise halkaasi minority uga noqon lahaa.
Minority ugu noqon lahaa.
Haa, xukunkaa laga ilaalin, maayarka degmada iyo dhulkaasa laga ilaalin, godabuursaha la keeni, taajiriinta laga ilaalinaya, maalqabeennada halkaasi maal gashanaya. Sideedaba haddii siyaasadda aad ka maqnaato 10 sano ama 5 sanona, awooddaadu way daciifaysaa, sababtoo siyaasadda iyo baawarka reerkaas la socda. Siyaasadda markaad aad xukunka hayso, dad baa la dhisayaa, dad baa la soo saarayaa, dad baa siyaasadda soo koraya, dhaqaalaa koraya. Wadan adduunka dhaqaalaa lagu qabsadaa, dhaqaalahaaga koraya, sababtoo hantidii dadweynaha ayaa reerkaaga u noqonaysa. Reerkaaga waxay noqonayaan kuwa dhaqaalihii baawar kule, kuwa siyaasaddii baawar kule, kuwa amnigii baawar kule.
Waya.
Marka xukun boqortooyo ayuu wix dadka kalena waxay noqonayaan dadka ducafaha sakaraada, adigana waxaad noqonaysaa dad muuqdo oo lagu dabafaylo. Soomaalida waxay dhahdaa nin baahan gob ma aha. Haddii dhaqaalihin lagaala wareego oo dee hantidii dowladda lagu isticmaalayo, hantidii dowladda dad lagu maalgelinayo, haddii amnigii lagaala wareego, dee adugu waxaad iska noqon nin miskiinaad iska noqon oo amnigiina rag u daba fadhiya, dhaqaalihiina rag u daba fadhiya, wax walba rag u daba fadhiya. Marka Ciise waa inay ka dhabeeyaan Saylac inay ka dhacdo xeer Ciise, waa inay Ciise awooddooda sheegaan. Hadday awooddooda baatsa maamulka, hadday hadda Ciise intay xoog ku qabsadaan, Ciise waxay noqon doonaan kuwa la barbaryo, kuwa ay Somaliland bariday noqon doonaan, oo hadhow ay dhihi doonaan dee meesha baawar baad ku leedihiin Somaliland, wax la qaybsada. Somalilandnimada la jeclaysiin doonaa. Maanta hadday Ciise adkaadaan oo Ciise ay dhulkaasi la wareegaan oo xooggooda ay shaqada ku qabsaan, Somaliland Ciise waxbay u ogolaan doontaa, baawarkooday ogaan doontaa. Waxaa lagu sasabi doonaa meeshan waa Somaliland, xukunada muhiimka ina la siin, ha noqonina sidii Dhulbahantoo kale. Dhulbahantaa waraaboobay, Dhulbahanta waraabu noqdo, looma geli kara hadda. Waxaad moodaa Kuuriya meesha hubkii o dhan baa lagu soo daabulay. Koonfurta Soomaaliya hubaan olima hadda Laascaanood yaalla, meel laga keenay garaadi.
Waa Kuuriyada Waqooyi.
Waxay dhaqaajinayaan haddaad Somaliland looma haysataba. Waxa jeega xeer la keenay ehlinaar oo dhan ee Dhulbahantay geeska Afrika kala joogay ayaa iskugu yimid Laascaanood. Ma fahantay?
Hey.
Laascaanood iskugu wada yimaadeen.
Hey.
Abaakiila arkaba dhashiiga dabada loo geli yuu gacanta haystaa.
Way difaacanayaan.
Way difaacanayaan. Mee wax islaamka u geli kara mala xaqidii Dhulbahanta.
Hey.
Dhulbahanta Isaaq baa sheegay Maraykan hadduu yimaado maanta Dhulbahanta kama adkaan karo.
Hey.
Ayagii dhannaa maga waa qori qaangaar oo dhan, qori baa nin Dhulbahanto oo qaangaar oo shaqa maanta ma jiro iska socda magaalada dhexdeeda. Ka ugu yar baa dhashiika haysta.
Hey.
Ka ugu yar hata Dhulbahanta dhashiika haysta. Isaaq intay korka saa uga fiirin bay ashaateen.
Hey.
Wax islaama u geli kara male.
Hey.
Hadda wax u geli kara Dhulbahanta inay Soomaaliya qabsaan khatar bay ku jira xaqiiqdii.
Hey.
Hadda meel kasta iskaga kala yimaadeen.
Hey.
Ku maalin waxaan arkay Jigjiga mee wuxuu joogaa Laascaanood dhexdeeda joogaa, qori dhashii ku wataa. Ba waxaa la yidhi dagaalkii hore meesha lagu xoreeyey ma joogto? Maya, haddaan Jigjiga ka imid buu yidhi. Jaamacad baan ka jaamacad soo akhriyay, haddaan dhashiigan dabada sii qabsada.
Hey.
Marka horta hawshu halkaas maraysaa, faragudow. Oka.
Way marka waxay u muuqataa.